Allaha u naxariistay aaska khabiir saxaafadeed Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa waxaa kasoo qeyb galay boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo si weyn ay u taabatay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Ustaad Teera. Dadka kasoo qeyb galay aaska Allaha u naxariistay Ustaad Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa waxaa iskugu jireen saxafiyiinta ku nool magaalada London iyo dadkii muddada dheer ku garanayay howlaha warbaahinta ee muddada dheer uu kasoo shaqeynayay. Saxafiyiintii kasoo qeyb galay aaska muddada dheerna isla soo shaqeeyeen Allaha u naxariistay Ustaad Maxamed Aadan Xirsi Teera ayaa waxa ay sheegeen inuu ahaa shaqsi ka shaqeynayay muddadii uu warbaahinta ku jiray sidii warbaahinta Soomaaliya loo hormari lahaa, waxaana ay sheegeen in howlaha warbaahinta marnaba uusan dhinacna uga bayrin. Allaha u naxariistay Ustaad Maxamed Aadan Xirsi Teera in uu jeclaa in warbaahinta dalka Soomaaliya la hormariyo, waxaana uu dhalinyarada warbaahinta muddooyinkii dambe ka shaqeynayay oo ugu dardaarmayay sidii dadka Soomaaliyeed loo gaarsii lahaa waxyaabaha ka shaqeynaya nabadda iyo horumarkooda, loogana ilaali lahaa in looga sheekeeyo waxyaabaha dhibaatada ku keenaya dalka Soomaaliya siina kala fogeynaya bulshada Soomaaliyeed.
Buu ahaa nin jecel saxaafaddu inay u shaqayso sida ugu habboon mujtamaca u tari kartuu ahaa. Ilaa maalintuu bilaabay saxaafadda ilaa maanta mihnadda saxaafadda buu ku shaqaynaya, kama bixin marna. Ma ahayn raggii wariyaasha ahaa iyo siyaasadda iyo galay, marna midna ma noqon. Wuxuu ahaa nin ku adeegsada saxaafadda wax walba. Marka tacsi baan u dirayaa dadka oo dhan.
Aniga Ilaahay baan ka baqayaa runtan, shakhsi daacad ah, cadaalad ah, wanaagga, haykalka, sharafta, yacni dadka ixtiraamaya, qofka heerkiisa iyo ku tixgelinayo, oo qof walba raba, ee qof walba soo dhaweynaya, ee qof walba dhegaysanaya buu ahaa.
Urursan buu ahaa, Ilaah u naxariisto, oo israacsan, taasoo aanu la jeedo qof yacni bashaasha oo yacni furfuran oo kaftamaya, haddana deelqaaf aan lahayn, oo yacni hadal ka dhaca iyo ere aad quusato aanad inta badan ku arkayn. Allah yarxam, nin saaxiibtinimadu macno gooniya la leedahay oo dadka ay wada rafiiqaan, qadarintooda iyo magaranaysa ka warhayntooda iyo ku-xidhnaantoodaba aad iyo aad u sugan buu ahaa. Allah u naxariisto. Anigu muddadaa nala wada qoray shaqada ilaa markii dambe 9 sannadood kadib 82-kii anigu aan xaggan England igu soo baxayey, dad mar walba joogto wada shaqeeya baanu ahayn. Xagga wararka nu badnay labadayduba. Wuxuu lahaa dhinac kale oo yacni xilkasnimo ah oo xagga mas-uuliyadda iyo maamulka qabashadiisa oo aada ugu wanaagsanaa, taasoo markaa markii dambe malkisiisay inuu madax ka noqdo Radio Muqdisho, inuu idaacadaha oo dhan madax u noqdo. Markii dambe aan England imana, yani muddo baa jirtay uu jaamicaddii saxaafadda galay, wakhtigaa kadibna uu ku soo noqday shaqadii howl maalmeedkii, yani warjabinta, idaacaddana uu madax ka noqday, wakaaladda wararka ee Soonana uu madax u noqday. Intaba waan maxaan la socdaa. Marka waxa weeye nin dee Ilaahay addoomaysa inagu ammaani mayno, qof wanaagsan baynu ku tirinaynaa. Naxsabuhu daalika walaa nuzaki cala Allahi axadan. Cid aynu Ilaahay u ammaanaynaa, inagu Ilahay addoomaysa u ammaani mayno, isaga inagu.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta halkan waxaan u taagannahay, Allah ya raxme, aaskii Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ka mid ahaa raggii ruucadaaga ahaa ee warfaafinta Soomaalida kaalinta muhiimka ah ka soo qaatay, gaar ahaanna markii la casriyeeyey ee laga soo bilaabo 1973-kii raggii kaalinta firfircoon ee muuqata ka qaatay ayuu runtii ahaa. Maxamed waxa uu ahaa intaa Dalmar uu sheegay oo dhan oo aan uga markhaati kacayo, nin wanaagsan, saaxiibtinimo leh, dadkoo dhan ay wada jecel yihiin, bashaasha ayuu ahaa. Taana waxaad ku garanaysaa maanta halkan aynu taagannahay oo maalin Jimco ah, bisha Ramadaanna 10kii ugu dambeeyey aynu ku jirna. Runtii salaadii janaasadana ay ka soo qayb galeen dadkii ugu badnaa ee aan arko salaad janaase ah ka soo qayb gala. Intaasoo dhan marka la isu geeyo waxa uu muujinayaa addoon wanaagsan oo Ilaahay agtiisa wax badan oo wanaagsanna ay u yaallaan in uu yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa Aaskii saaxiibkeena qaaliga ahay, marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera, anoo ku hadlayo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, halkan waxaan tacsiib ugu dirayaa eheladiis iyo qaraabadiis iyo ubadkii oo ka tagay oo kala joogaan Ingiriiska iyo magaalada Nairobi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu aasnay Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ahaa nin walaalkeen ah oo aanu soo wada shaqaynay muddo aan yarayn oo 45 sano ah. Waxaan xusuustaa 1973-dii baan waxaanu wada tagnay wasaaradda warfaafinta. Imtixaan baana laga qaada annagoo afartameeye ah. Dadkii ugu horreeyey oo lagu qaatay codkooda iyo waxgarashadii caqligooda ayuu ahaa. Dhowr nin oo isaga ku jiraa raadiya lagu reebay, inta iyadii kalena waxa loo qaybiyey wasaaradda warfaafinta qaybaheeda kale kala duwan. Maxamed waxaan ku naqaanay edeb iyo asluub iyo afgaabni iyo alla ka cabsi. Xataa dhallinyaronimadayadii waxaanu meelaha marmari jirnay iyo ninka ku socotaanay ma ahayn.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aaskii walaalkeen Maxamed Aadan Xirsi Teere oo maanta halkan aanu ku xabaalnay. Marka horreysa, Ilaahi subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu dembigiisa iyo kii waalidkiisa dhaafo, qabrigiisana u waasiciyo. Ehel iyo qaraabadu ka geeriyooday oo dhan iyo bahda saxaafadda iyo Soomaali weynna waan uga tacsiyaynaynaa. Intuusan geeriyoonin ka hor, waxyaalo igala dardaarmay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Qofkii Soomaaliyaad aragtid ha ii soo duceeyo, walaalayaalow u duceeya, qabriguu ku jiraa. Maanta annagaa ducayn karna, asaguma ducaysan karo. Annaguna berrita ayaanu ku xignaa." Waa silsilad is haysata. Ilaahay subxaana wa tacaalaana qabrigiisa mar labaad ha u nuuriyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Teera Allah u naxariisto. Oo walaal qiimo badan oo runtii wanaag badan dadkao dhan ay isku raaceen. Aniga xafiiskayga xafiiskiisa isku dhowaa, aad baan u sheekaysan jirnay. Waxaan runtii u ahaa qof mar walba ka sheekeeya wanaagga dalka, dadkana xasuusiyo, dadkiisa jecel, diintiisa jecel. Nebigana wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: "Annaasu shuhadaau Allahu fi lard." Dadka waa markhaati Ilaahay dhulka u joogo. Dadkao dhan qofkay khayr iskugu markhaati kacaan waxay caddaynaysaa inuu ahlu janno yahay. Nebigana wuxuu yidhi: "Wajabad" ninkii.
Baraheennii sare Maxamed Aadan Xirsi Teera oo maanta tacsiis aan halkan u nimid. Dad badan oo asxaab iyo ehelo iyo Soomaali oo dhan leh ayaa halkan isugu yimid. Runtiina waa tacsi weyn oo ummadda iyo qaranka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan u taalla. Anna gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa qof kasta oo yaqiinay magaciisa.